Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad si toosa noogala socotaan barta aan ku leenahay YouTube-keena iyo sidoo kale barteena Facebooka Qaranka TV Media iyo sidoo kale Dalka TV Media ayaa si toosa uga daalacan kartaan wararkeena. Wararkani waxaynu ku dul istaagaynaa waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maalinkii shalay ahaa ka furmay shir u dhexeeya isimada dhaqanka iyo sidoo kale cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo hormuudka ama labeynta bulshada reer SSC. Shirkan waxaa ka qaybgalay isimada dhaqanka beelaha Dhulbaante iyo Fiqishini, kuwaas oo ku wada inay mowqif iyo go-aan cad ay ka qaataan halka ay ku dambeynayso talada iyo masiirka dadka ku dhaqan qeybo ka mid a goboladaasi. Ujeedka koowaad ee shirkan loo sameeyey ayaa waxa uu yahay, amaba shirkan laysugu yimid ayaa waxaa ka dambeysay kacdoon bishii lasoo dhaafay dabayaaqadeedii ka bilowday magaalada Laascaanood, kadib markii halkaasi lagu dilay shakhsi dhalinyaro ahaa oo Hadraawi lagu naynaasi jiray, islamarkaana caan ka ahaa magaalada Laascaanood, kaas oo ugu dambeeyey dad aada u fara badan oo si qarsoodi ah loogu laayay magaalada Laascaanood, aanan loo soo qaban dadkii laayay. Ugu dambeyntii kacdoon dad badan ay ku dhinteen ayaa waxa uu isku bedelay kacdoon weyn oo xoogan, kaas oo ay markii dambe daawadayaal isugu yimaadeen isimadii iyo waxgaradkii iyo labeyntii bulshada reer SSC, kuwaas oo tobanaan sano aan wax kulama a yeelan. Sidoo kale markii ugu horeysay beesha Dhulbahantay iyo sidoo kale beesha Fiqishini ayaa talo, mowqif iyo go-aan cad ka qaadatay in ay markaasi si isku mid ah ay uga tali doonaan aayaha iyo masiirka bulshada deegaanadaasi ku dhaqan. Haddaba shirkan oo dhowr casho socon doona, hadduu Allah awoodda le raalli ka ahaado, ayaa ujeedadiisa koowaad waxa ay tahay, sida xoguhu ay sheegayaan amaba qodobada la filayo inay kasoo baxaan, in ciidamada Somaliland kaga sugan goboladani ay gebi ahaanba ka huleelaan, iyo arrinta kale oo ah in shirkan maamul kumeel gaar ah lagu soo dhisi doono oo laga samey doono. Sidoo kale shirka ayaa waxa sida wararka hordhaca ah ay muujinayaan isimadu ay ugu baaqi doonaan ciidamada Somaliland inay si nabada uga baxaan goobaha ay kaga sugan yihiin deegaanada. Hase yeeshee arrintaa ayada ah ma ahan mid sahlan oo ay Somaliland si sahla ku qaadanayso, waxaana halkaa ayada ah ka dhalan karta ayaa la leeyahay isku dhacyo iyo dagaallo in ay ka qarxaan gobolkan in badan ay sheeganaysay Somaliland inuu ka tirsan yahay. Somaliland ayaa ku doodeysaa in ay markaasi xuduudda isticmaarka ay ku salaysan tahay dowladnimadeeda, masiirka iyo go-aankana ay tahay mida iyadu ay gaartay. Dadka deegaanadan ku dhaqan ayaa iyaguna, ama beelaha deegaanadan degan ayaa ku doodaya inaan Soomaaliya marnaba la kala goy karin, oo ay yihiin kuwii awoyaashood iyo aabbayaashood ay la soo dagaalameen isticmaarka Ingiriiska, Ingiriisna uusan dhul bixin. Waxaana la filayaa haddii ay markaasi Somaliland ka tanaasuli weyso in ay joogitaanka ay joogto markaasi goobaha iyo deegaanada ay simadu ka digayaan ay ka bixi weyso, in isku dhacyo iyo dagaallo dhiig ay ku daataan ay dhex mari karaan reer SSC iyo sidoo kale Somaliland. Dhinaca kale dadka reer SSC lama oga habkay taageero iyo garab uga heli doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse, kuwaas oo lagu eedeeyey inaysan dheg jalaq u siinayn cabashada iyo tabashada dhabta ah ee dadka deegaanadani ku dhaqan ay xaqa u leeyihiin in wax lagala qabto. Soomaaliya marka la eego maamul goboleedyada koonfurta Soomaaliya ka jira, bulsho walba rabitaankeedii ayaa lagu saleeyey, oo xataa mararka qaarkood bulshada intii israaci kartay un ayaa la israaciyey. Haddii aynu si toosa ay markaas tusaale ahaan ugu soo qaadano bulshada gobolka Mudug, haddii aad eegtid, qayb waa reer Galmudug, qaybna waa reer Puntland. Mana jirto gobolkii Mudug inuu hal dhinac isku raacay, ee qaybna waxay raaceen reer Galguduud, halka qaybta kalena ay raaceen reer Puntland. Sidaasi la mid a waa masiir waxani, waana wax rabitaan shacab ee Soomaaliyeed ay doonayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu dhaliilaa mar walba in uu iska indhatiro si weyn, weliba uu indhaha uga qarsado arrinta reer SSC, qadiyadan oo xilligii muddoxileedkiisii hore oo aada isaga indhitiri jiray, xilligaas oo dadkani ay dhisteen maamulkii Khaatumo, islamarkaana dadaal aada u badan ay wadeen. Ninkii ugu fiicnaa ee Soomaaliya soo hogaamiya ee dadka deegaanadan ilgaara ku eega ayaa lagu sheegaa Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xilligii uu joogayna waxa uu dadka reer SSC u aqoonsaday maamul goboleed buuxa, laakiin waxaa carqalad ku noqday oo hor istaagay maamul goboleedkaas ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kaasoo haatan laakiin siyaasaddii maalinta aaminsanaa iska bedelay, dhowaana warbaahinta la hadlay sheegayna in dadka reer SSC taladooda iyo sidoo kale go-aankooda ayagu u yaalo, hadda kadib Puntland iyo Somaliland aan waxba laga weydii doonin. 5 sano uu xukumayay Puntland ayuu dagaalo culus kula galay Somaliland, deegaano ay ka mid tahay deegaanka Tukaraq, kaas oo la xasuusto dagaalo dhiig badan ay ku daateen oo dad badan Soomaaliyeed ay ku dhinteen xilligaas oo markaasi Somaliland iyo Puntland ay isku galeen halkaas.
Dhanka qadiyadaha marka la eego, Somaliland waxay rabtaa dalka inay kala goyso. Mandiqada iyo goboladanina waa goobo istaraatiiji ah marka laga hadlayo kala goynta dalka, waana goobo u muhiim ah inay Somaliland sheegato. Hase yeeshee Puntland ayaa lagu dhaliilay dhowr mar inay siyaasad ahaan un keliya iyo sidoo kale siyaasad ahaan uun keliya in ay xisaabsanayso deegaanadan, laakiin wax markaasi juhdiya aysan ku bixinayn. Hase yeeshee arrinta halkaa ee daawada ah oo aan marmarsiyaha marnaba loo helin ayaa waxay tahay in dadka shacabka ee deegaanadan ku dhaqan oo ku aastaysan soomaalinimada, wadaniyadda iyo sidoo kale dhibaato iyo dhaawac badan iyo dhimasho badan oo ay usoo mareen halgan soomaaliyeysan, kaas oo loogu dagaalamayay diinta iyo dalka, inay iyagu masiirkooda si gooni ah, iyagoo aan Puntland iyo Somaliland dhinacna garabka saarayn, ay si gooni ah u gaaraan. Waxaana la aaminsan yahay inay taas tahay inay tahay tay juhdi ku bixinayaan hadda oo ay odayaashu ay garowsadeen. Dhanka Puntland marka la fiiriyo, Puntland waxa culaysa hadda ma saarayso rabitaanka iyo doonista dadka reer SSC, waayo waxay ogaadeen in aysan markaasi dadkan rabitaankooda aan la caburi karin. Bulshada deegaanada Puntland ku dhaqan iyo dadka waxgaradka ayaa dhammaantood soo dhaweynaya inay dadkani aayahooda ka tashtaan. Dhanka Somaliland ayaan dadkan waxba u hayn. Waxaana ugu dhowaa markii ay markaasi dhanka marmarsiyaha oo ah inay wax qaybsi iyo wanaag ay la ogol yihiin, waxa ugu dhoweyd xilligii madaxweyne Cali, madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo, Cali Khaliif Galaydh uu noolaa, xilligaas oo ay si xun u galeen kadib markii heshiis been ah oo xerogelin ah ay la galeen, deetana ay muraayadaha ka dallacdeen, muddona uu Hargeysa fadhiyey bilooyin badan ah. Ugu dambeyntiina isaga oo dadkii deegaankana lagu diray, islamarkaana wadahadal iyo heshiis aan raalli laga ahay inuu qaatay lagu eedeeyey, ugu dambeyntii uu isaga huleelay Hargeysa, markii dambena uu mowdka ugu yimid magaalada Jigjiga. Laakiin waxaa la rumaysan yahay inuu albaabo ka soo xiray maanta marmarsiya ka dhiga lahayd Somaliland oo ah wadahadal, wax wada yeelasho iyo is-ogolaasho. Dhinaca kale, qadiyadaha ayaa aada loogu kala fog yahay. Nidaamka Somaliland ayaa waxa uu markaasi taariikh ahaan runtii u dhisan yahay qaab nooc kale ah oo ay kasoo bilowday jabhad SNM la yidhaahdo, iyadoo ay wax walba ku salaysan yihiin qaab jabhaddaas bilowgeeda uu yahay, dhammaadkeeduna uu yahay isla jabhaddaas. Dadkan markaasi reer SSC-na waa dad halgan taariikhi ah oo soomaaliyeysan ku markaasi ku magacaaban oo dad daraawiishtii markaasi lagu naynaaso. Arrimaha kale ee lagu kala duwan yahay ayaa waxa ah inaan Somaliland laga arki karin calanka midabka buluuga leh ee cawaale ee xidigta shanta geeska leh markii ugu horreysay ee xorriyadda aynu helnay 60kii laga taagay magaalada Hargeysa. Inamo badan oo reer Hargeysa iyo reer Burco ayaa ku mutaystay xarig, dil, dhaawac iyo sidoo kale dhibaatooyin kale calankaas. Walow Laascaano ay calankaasi si weyn u luxayso, haddana dadka deegaanka iyagu waxay qabaan aragtida ah inay calankoodaas ay sii haystaan, Soomaalidooda ay ka mid ahaadaanna maamul gooni u taagan. Somaliland ma jirto meel ay Soomaaliya uga go'day, mana jirto cid ay ictiraaftay, waana qayb ka mid ah Soomaaliya, waana sidii 60kii uu dalkani u midoobay, walow 30 iyo dhowr sano qalalaasa iyo burbur lagu jiray. Saraakiisha SNM ee Somaliland hogaaminaya ayaa lagu eedeeyey inay wax ay ID-kii ay ka dagaalameen ay haatan rabaan in ay 40 sano ku dhowaad kadib inay maanta ku sameeyaan dad Soomaaliyeed. Sida aad u aragto fikirkaaga dhanka hoose nagula wadaag, siina sheergaree muuqaalka. Waxaynu eegi doonaa oo isha ku hay doonaa waxa ka soo baxa talada iyo sidoo kale go'aanka ay gaaraan bulshada qabaa'ilka ee ku dhaqan SSC. Daawadayaal, qodobkaas ayaynu ku dul istaagaynay, waynu eegaynaa wixii markaasi ku dambayso xaaladdu.